Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha akhyaarta, asxaabta aan jeclahay ee channelkan Waaniyo Wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Maanta horta sidaa wada ogtihiinba waa maalinteenii maaragta aan ka hadli jirnay mowduuca magaca uu channelkan xambaarsan yahay, mowduuc ku saabsan kaasoo ah waano ama wacyigelin, inaan waxun isku waanino ama wax iska wacyigelino. Marka maanta inshaa Araxmaan horta waxaan rabaa inaan ka hadla waxay tahay mowduuc ku saabsan gabadha heestee, maxaa la yiraahdaa, Fartuun Balbalaarka. Gabadhaas mowduuc ku saabsan aan maanta rabaa inaan ka hadlo. Ka hadli mayo ayada iyo heesaheeda, kana hadli mayo ma aragtaa wax kaloo ay sameysay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo halkaana hadduu Ilaahay may dhihin aan uga jawaabo dadka ma aragtaa soo caayay gabadhaas ee weliba ayada aanan caayine kaligeede. Waxaan ku leeyahay ciday caayayaan ayagu u malayn mayaan, laakiin aanan ahayn ciddii ayada ka dhalatay, aanan ahayn ayada laftigeeda, balse waxay caynayaan cid ka sareyso oo aan idinku tusi doono, kaga hadli doono intaan fiidiyogan inshaa Araxmaan aan wado. Marka waxaa idinka rajeynaya waxay tahay horta maxay toole fiidiyoga inaad share garaysaan inshaa Araxmaan, ilaa dhammaadka fiidiyogan aad dhegeysataan inshaa Allah. Haddaan u gudagalo marka mowduuceyga, dadkaasi kilibyo fara badan oo aan rajeynaya dhammaantiin ama qaar idin ka mid a inaad aragteen oo social media la wadwaday maaragta ilaa maanta iyo ilaa adigu anu kale maantaan arkay arintaas oo dadkaas ay lahaayeen. Waxaa layiri gabadha waxay ku qabsanaysaa show, waxay ku qabanaysaa baa layiri Hargeysa meel layiraahdo. Marka waxaa layiri maxay heetoole dad baa soo caayay. Ha caayaane gabadhaas maysan caayin, si kale umay caayin, labiskeeda may caayin, wax kale may caayin, balse waxay caayeen oo caayeen waxay tahay, waxay ku yiraahdeen najareeryahay, sanka weyn leh, faruurta maxaya, gafuurka saan eh. Warhee dhahay walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyaye, bal adinku hadda ma waxaad caayaysaan gabadhaas? Miyaad caayaysaan mase waxaad caayaysaan gabadhaas ciddii abuurtay oo ah Allihii annaga dhanna abuuray? Miyaad caayaysaan mase gabadhaasaad caayinaysaan? Waxaan shaki igaga jirin oo aan hubaa inaydan ayada caynaynin adinku, ama u kasa ama ha u kasine, inaad caynaysaan Allihii Raxmaankii ayada abuuray. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, tusaale haddaan idin siiyo, warhee dhahay, qofi hadduu soo saaro, uu producer yahay, uu alaab soo saaro oo aad alaabti caysid, Ilaahay horta wuxuu leeyahay tusaalaha saree, haddaad alaabti caysid ma waxaad caysay qofkii mase waxaad caysay ee alaabti? Waxaan wada ognahay oo qof walba caqli lehna uu dareemi karaa waxay tahay inaad caysay qofkii alaabtan soo saaray, ilaa alaabtan ayada isma soo saarin, qofbaa soo saaray. Marka Ilaahay asagoo Ilaahay tusaalaha sare leh, haddana bal ka warama Allihii Raxmaanka ahaa ee gabadha abuuray. Hadday san weyn tahayn Ilaahay san ka weyn siiyey, hadday maxay ahayd toole faruuro si kala leedahay Ilaahay baa siiyey. Ilaahayna waxba kama halayninoo wuxuu Ilaahay u abuuray ma aragtaa suuradtii ugu quruxda badneed oo Ilaahay asaa noogu sheegay Suuratul Watiino, maalin walbaad akhrinaysaa, laqad khalaqna al insaana fii axsani taqwiim. Ilaah asaa yiri abuuristii ugu quruxda badneed uu Ilaahay u abuuray insaanka. Gabadhaasuna waxay soo hoosgelaysaa waxay tahay waa insaan. Marka walaalayaalow, intaad Ilaahay ka cabsataan oo cunsuriyadaada iska daysaan oo qabyaaladaada iska daysaan oo dadkan walaalihiina oo 24-ka saacaad caayaysaan oo aada cunsuriyeynaysaan oo waxaan ku leeyahay aad daba taagantihiin, intaad iska daysaan Ilaahay usoo laabta. Waa midda labaade, Ilaahay adoomadiisa u nabadgeliya. Waxna ma abuuran kartaan, waxna ma samaysan kartaan, haddana waxaa nasiib darriya ayaan darro weyn eh in Ilaahaygii idinka idin abuuray, idin irsaaqaya ee wax walba oo maanta aad haysataan oo nimco ah idin siiyey inaad caysaan. Waana saxiix inaad caynaysaan, maxaa yeelay gabadhaas ayadana ma dooranin suuraddaas ay tahay, ayadana cidda ay ka dhalata ma dooranin. Maxay heetoole, Ilaahaybaa abuuray, Ilaahaybaa sidaa u sameeyey, Ilaahaygii sameeyey baad abuuristiisa wax ka sheegaysaan. Marka Ilaahay baad caayaysaane, Ilaahay u toobad keena, addoommada Ilaahayna u nabadgeliya. Ma ahan maanta keliya videogan arkee, beri horena waxaan arkay waxay tahay gabar reer Gaalkacyooda oo si dee bismillaahi raxmaan raxiim laga ashaata gabadhaas u caynaysay. Marka gabadhaas horta waxba maanta haddaad caysaan waxba kamaydan dhimina oo maxay ahayd waxna umaydan kordhinina oo dee maxay ahayd toole dee qofka bani aadamka wuxuu yahay wuu is ogyahay, wuuna ku qanacsan yahay. Qof walbana wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qofka dunida ugu quruxda badan. Idinku waxaa doontaan ku sheega, waana sida dhabta ah. Maxaa yeelay dadka bani aadamka ama insaanka Ilaahay abuuray.
Waa dad maaragta suurad qurux badan oo Ilaahay u sameeyey oo makhluuqaad fara badan oo Ilaahay abuuray, xayawaanaadkaba ugu horeeyaan oo Ilaahay ka duway. Marka Ilaahay intaad usoo laabataan, dadkana cunsurnimada ka daysaan, qabyaaladana naga daaya. Qabyaaladi waa tii halkaasna keentay. Qabyaalad waxay noo horseetay waxay tahay qarankeeni bay naga dumisay, qaxooti bayna baday. Waxaan ku leenahay ilaa hadeer baan 30 sano waxaan ku leeyahay waxaan ku noolnahay maxay tole dowlad la-aan iyo burbur iyo balaayaan ku jirnaa. Waxaasna waxaa u sabab waxay tahay qabyaalad. Tiibaad weli wadan kamana aydan waantoobin. Waxaa taas noo sii dheer oo qabyaaladu ay noo sababtay waxay tahay in xitaa diinteenii ay dhaawacday. Maxaa yeele dheh, awal hore waxaa la dhihi jiray Soomaali waa 100% muslimiin, laakiin Soomaali maanta 100% muslim maahane. Soomaali maanta qeybo fara badan baa kirishtaana. Idinkana waad ogtihiin, annagana waa ogna, waana ka dharagsanaa. Sababtuna maxay tahay? Sababtuna wax kale maahane, qabiilkan iyo qabyaaladan aad ilaa maanta dabada aad ka wadaan taasaa keentay. Sababtay u keentana waxay tahay, haddaysan dadkaas soo qaxi lahayn ama qaxooti noqon lahayn, xageebay kirishtaan ku arki lahayn? Xageebayse gaal ku arki lahayn? Xageebay isku gaaloobi lahaayeen? Meelahan bay yimaadeen, waxay maqleen xornimaad haysataan, cid idinlama hadli karto. Gabdhihii xijaabadii tuurteen, wiilashii waxaan ku leeyahay waxay doonaanay sameeyeen. Taasna waxaa u sabab waxay tahay qabyaalada. Aakhirana Ilahi wuxuu weydiin doonaa kasaku ayaga waxaa la weydiin doonaa waxay tahay dadka qabyaalada iyo qurunkaas iyo balaayadaas iyo burburkaas dadka sababteeda lahaa, cidday doontaa ahaato. Marka waxaan idinka rajeynayaa waxay tahay inaad qabiilka iska daysaan. Waxaan idinka rajeynayaa waxay tahay inaad Ilaahay adoomadiisa iyo abuuristu Ilaahay abuurtay ood u nabadgelisaan. Dadkaas aad caayaysaan ee aad 24-ka saac ku taagantihiin, maraad midgaan kuwa ku sheegtaan, maraad kuwa kale maxay toole jareer ku sheegtaan, maraad marba wax ku sheegtaan. War dadkaasi waxaa ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaa ku jira dadkaas dad dhammaanteen ee naga fadli badan, dad awliye Ilaahayaa laga helayaa, dad Ilaahay caabudaa laga helayaa, dad mustajaabo dacwaha laga helayaa, dad waxaan ku leeyahay dhammaanteen maaragtaa aada nooga kheyr badan. Intiina soo caytamaysa aniga iyo in badanba dad ka kheyr badan baa la helayaa oo ka buuxa dadkaas oo aan ognahay oo aan kheyrna ku malaynayno. Ee walaalayaalow, dadka bani aadanka Ilaahay abuuray ammaanna siiya, cunsuriyadana ka daaya. Dadka walaalihiina ee maaragta idinla dhashay ee Soomaali ka dhashay cunsuriyadda ka daaya. Qabiilkan iyo balaayadan aad haysataanne maxay dabada haysaanne dadka ka daaya. Cid laandheeraa ma jirto. Laandheera waa kii jannada Ilaahay galo. Jannada Ilaahay cid galaysa ma aragtaa oo damaanad u haysatana maanta ma jirto. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dhammaanteen inuu jannadiisa nagu kulmiyo. Waxaan idinka rajeynayaana waxay tahay inaad xasuusataan maalinta qabriga madoolidan dhigi doono oo adinkoo keligiina maaragtaa laidinkaga soo tegi doono, Ilaahaynu idin weydiin doono wax allaaliya waxaad samayseen. Waxaad kaloo xasuusataan maalinta aad Ilaahay is hortaagi doontaan ee maxay toole lidin horkeeni doono kitaabkiina, lidinna oran doono "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Maalinta imaan doonto, maalintaas xasuusta. Waxaad kaloo xasuusataan maalinta lidin horkeeni doono kitaab waxay tahay koobay wax walba oo aad ku hadasheen, oo aadna oran doontaan "Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha." Ilaahay ka cabsada. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu dhammaanteen towfiiqdan waafajiyay. Waxaana idinka rajeynaya waxay tahay inaad cunsuriyadda iyo qabyaaladda, marar badan oon ku celiyey, inaad iska daysaan. War qabyaalada naga daaya. War qabyaalad hadday wax noo tarayso waxba noomaba ay tarine, waxay tartana laba waaye. Hadday wax tari lahayd Soomaaliya waxba idiin tari lahayd, 30 sanaad wadeene. Ilaahay ka cabsada ee waxaan aad dabada haysataan iska daaya oo Ilaahayna adoomadiisa u nabadgeliya. Warsuu doona ha ahaadee, adigu maada abuuran, Ilaahayba abuurtay, Ilaahay bayna caabudaan u tasbiixsadaan. Adinku faraha isaga qaada. Inshaa Araxmaan fideogeygi waxaan rabaa inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Maxay toole fideoga wuu dheeraaday, intaan ka badan inuu sii socdo diyaar uma ihi. Marka maxay toole waxaan dhammaan dadkaas ka rajeynayaa waxay tahay inay Ilaahay u toobad keenaan, dadkana inay faraha ka qaadaan. Waan rajeynayaa ina maaragta maxay toole mawduucan aan ka hadlay inaad wax ka faa-iideen maanta, insha Araxmaan. Daawashada aad daawateen fideogeygan waad ku mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahayna waxaan kaa rajeynaya walaal waxay tahay inaad channelka subscribe ii dhahdid. Haddii aad hore iila joogtayne, sidaan horeyba kusoo sheegay bilowga fideoga, waxay tahay waxaan idinka rajeynayaa inaad ii share garaysan si aan u helo asxaab fara badan oo igu xiran, insha Allah. Fideogan fideoga xiga intaan ku kulmeen waxaan idinkaga tegay waxay tahay salaantii islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.